Jirayna wax badan bay qabteen. Faadimo, waadna qiimeynaysay, ma rumaysan tahay dowladihii ka horeeyey Farmaajo in tallaabooyin fiican ay qaadeen oo wax badan ay qabteen lana xaqiray?
Dowladahaas waa dadaaleen, wax waa qabteen. Waxa waaye malihiin wax ma qaban, wax waa qabteen intii tabartooda, waa daaleen, laakiin waxaa ka xoogiyey maaragtay qabyaalada ka xoogday Soomaalida ay wado, ma garatay?
Si wanaagsan. Dad badan oo ka mid ahay Faadimo Aadan Cabdulle, qof taariikhyahanna waa tahay, qoys runtii sharaf iyo karaamo iyo cizi Soomaalida ku dhaxlayna waa ka dhalatay. Odagaagana Allah u naxariistay, nin sharaf leh, reerahan hadda Soomaalida beelaha ugu waaweynna runtii aad Soomaalida ay u qiimaysa u ahaa Jenaraal Salaad Gabeere, inkastoo kacaankii asiga rag kaloo saraakiila ay dileen. Aniga iyo rag badanoo dad badanoo isku fikir aan nahay waxay aaminsan yihiin in madaxweynayaashii hore waxqabadkooda aada loo qariyey, sida hadda aabbahaa, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle, taariikhdiisa iskuullada Soomaalida laguma dhigo. Saas oo kale in Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim oo ka horeeyey ilaa Cali Mahdi taariikhdooda waa la aasay oo qaab qabyaaladaysana loo aasay. Taas ma aaminsan tahay?
Dadka inaad kala saartaa la rabaa horta, Carabow. Aadan Cabdille iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowlad runa iyaga ahaa oo rasmi ahaa. Waxaa yimid inqilaab baa yimid, askar baa inqilaabtay dadkii. Markay inqilaabtay ka bacdan taariikhda askartaa la yaqaan. Soomaalida hadda joogta Maxamed Siyaadaa ku qufulin maskaxdii, may fahamtay?
Si wanaagsan.
Taariikhdana lagama sheego. Aadan Cabdille waad og tahay wuxuu aabahay ama Cabdirashiidba nimankii Soomaalida ahaa oo kusoo dadaalay leegadii secretary aabay ahaa. Aabay wuxuu ahaa nin Soomaaliya, Cabdirashiid sidoo kale Soomaali nimankii ugu fiicfiicnaayay ahaayeen askartii wixii ka dambeeyey. Laakiin anigu ma af aqaanaba haddaan runta kuu sheego. Dowlado waxay noqdeen maaragtay wadanka waa qabteen, waa dadaaleen, laakiin sidii la rabay wax may qabanin hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu hadal badan inaan ku hadlo ma rabo. Waxaan rabaa wixii aan qabdana waad iga sixi doontaa. Waxaan rabaa inaan laba kelma ku dhahdo. Hadda waxaan u jeedaa Sharmaark, ninka la yidhaha Farmaajo, inaan la hadlaan rabaa. Qabyaaladda ha la joojiyo. Annaga Farmaajo haddaan hadlo aniga waxyaalo badan ayaa soo bixi doona. Qabiilka ha la daayo. Waxaa waaye dhayda hadashay meel gashay la'dahay Salaad Gabayre. Haddii qabiil la sheegahayo, meesha uu ka dhashay Farmaajo meeluu ka galuula yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ha la joojiyo Salaad Gabayre. Shalna xaqdaraa lagu dilay, Maxamed Siyaad baa ku dilay. Buug baana ii qoran, wax badan oo taariikha waa la ogaan doonaa. Waxa marka qofkii hadlo oo wax ka sheego maaragtay wixii Maxamed Siyaad ka hor ka dambeeyey, waxaa lii wax jira ma ihitin. Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyey saad ii sheegta Cabdiqaasim kan waa ka dambeeyey, laakiin dowladda waxay noqdeen xoogaa maaragtay qabyaalad iyo xoogaa maaragtay aniga yacni ma jecleen runtii. Xasan Sheikh iyo Shariifkana wax waa qabteen markii runta lala hadlo. Ma imaqlaysaa?
Si wanaagsan.
Carab.
Si wanaagsan aan kuu maqlaa oy Faadimo, si wanaagsan.
Waxaan u baahanaa keliya inaad adiga aan kuu sheego Farmaajo inaan la hadlo iyo Soomaalidan TV-yaasha iyo meelaha inta iska soo gelgelahayo, caytamahayo, dadka caayahaya. Annaga kuma soo korna cay. Annaga waxaa nala baray qabiil ma naqaana. Annaga aabahee wuxuuna baray, aabahee nin muslim ahaa. Had Farmaajo la soo qaaday muuna meesheeda. Aniga anoo gabar iskool leeyaha waxaan xasuustaa in mudahiraad aabba looga soo horjeedo iskoolaadka internet ka soo waday Villa Soomaaliya la keenay. Shamcuun bay dhihi jireen, Shamcuun ha dhaco, ha dhaco, ha dhacan. Aniga wax ka dhahay aabbahay markii loo sheego Faadimo Aadan waa ku jirtay, wax fiicanay samaysay biri, wixii shacabka qabaan waa inay la qabtaa. May fahamtay?
Si wanaagsan. Oo macnaha aan kaa dhex galo, dibadbax laga soo horjeeday aabbaha Aadan Cabdulle Cusmaan oo lagu diidan yahay, adigoo gabadhiisa ka qayb gashay, waa mudaaharaaday. Mudaaharaadkii loo Aadan wuxuu yidhi wax fiican bay qabatay.
Allah imaqlahaya, Allah imaqla, marag ilaan Inuu aabay saas yiri. Kasoo dhaaf Cabdirashiid marka ay tartamayeen, aabay aniga Cabdirashiidaan dhihi jiray. Cabdirashiid, Cabdirashiid maxaa u dhahaysaa la yidhi. Maxaan u dhahayaan? Dimuqraatiyaad ugu jirayaan iri. Ma faham?
Si wanaagsan.
Laakiin igama markaan runta kuu sheego, aniga nin askariyaha i qabay waxba kumaysan aabay, ma garatay?
Ereyga shabcuun oo aabbaha la dhihi jiray oo markii la mudaaharaadayo dadka ay dhahayeen dibadbaxaasna ayaa ka qayb gashay, ereyga shabcuun maxaa laga waday?
Shamcuun maana qaana hadda, aniga gabar iska yaraanaa, waxaa gareedaa waxaa soo bixiyaa la sheegaya, buur fuule iyo waxbay sheegayeen, maxaan ka aqaanaa?
Oo dibadbax adiga waa iskaga qayb gashay, dibadbaxii waxaa ka qayb gashay aabbaha lagu diidanaa.
Ma diidin, aabbay wax fiican samaysay buu yidhi, aniga xataa.
May, adiga ka qayb gashay dibadbixii lagu diidanaa ayaa ka qayb gashay oo dadkii dhinac ka raacday.
Haa.
Sax.
Annaga aabe wuxuu dhihi jiray dadka dhaqmaan ula dhaqmo Soomaalida raaca. Raxa aabe bilada dileen madaxweyne waa lugeyn jir, annaga baabuur dowladeed ma raacin weligeen annaga.
Sax.
Annaga shilin ma qaadanin, aabahay nama siin jirin. Xataa iskoolaadka markaan dhiganayna annaga aabahay wuxuu dhihi jiray guriga ha ka quracdaan. Habarta waxaa la yidhi kuma ha iga siinin, waa inay gurigooda ka quracdaan, ma gartay?
Si wanaagsan.
Baabuur waa lugeyn jira, baan u lugeyn jiray. Iskoola Komarjaalaan dhameeyey, abiyamenta Komarjaal, Xamarjaji, Bombeelmo agtiisa lugaan ku tegi jiray, lugaan uga soo noqon jiray, you know that?
Si wanaagsan.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka Soomaali waxaan kula talinaya Soomaalinima hala wado, waxaana la joojiyay qabiil baa meeshaan hadda socda. Waa ujeeda qabiil laga hadlaa. Gabar yaraa, gabar baa hadashay, dabadaa la qabsaday. Daarood iyo Hawiye midna ma naqaano annaga, waana dhaleen laakiin ma naqaano annaga. Soomaalana la bari, Soomaalana nahay annaga.
Maama Faadimo, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, aabbaha Aadan Cadde Hawiyuu ahaa, hooyadaana waxaa lii sheegay inay Harti ahayd oo Majeerteen ahayd. Marka Soomaalida saasay isku guursadaan, laakiin dad gaara wax buunbuuniya arrintaas. Horta ma sax ah, hooyadaa mareerkaasay ahayd?
Hooyaday Maxamuud Saleebaano Majeerteen ee Ciise Maxamuud ee Allah u naxariisto.
Aamiin.
Maxamed Abshir Muuse eedadiisay ahayd.
Aamiin yaa rabbi, ilaah u naxariisto. Hadda Munasar Aad Gabeera hadashay. Munasar Aad Gabeera markay hadasho ee ka hadashay aabbeed in dulmi lagu dilay oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeerkiis Maxamed Siyaad Barre uu dilay, hadda barihii bulshada iyo gabdhaha lacag la siinaya hadlaayo, kuwa qaab qabiileed u hadlaayo, kuwa kaloo isla Hawiyihii lacag la siinaya oo hadlaya. Arrintaas ma is leedahay haddii arrintaas ay sii socoto, wixii la qabyaaladeeyo, inaan Soomaaliya weligeed qabiil ka baxaynin oo lagu sii jirayo qabyaaladda?
Marka ujeeda qabyaalada hadda socota, gabadha anaaba baxsanla meel walba waxaa la leeyahay naag Mareexaan ahaa saas dhahaysa TV meelahaan ka arka aniga kan moona Daarood ma aayi karto, waxna ma dhigi karto, mana uquuri karto. Hawiye ma aayi karto, ma uquuri karto. Maxaa jira? Labadaba waa ka dhalatay, walaalaheed naaska la nuugay baa Daarood ah, iyada la dhashay, ma garta? Hooyaday, habaryarahay, ehelkaygaa wada ah. Mareexaankaas hadda kulli ehel baan wadanahay, ma garta?
Si wanaagsan.
Waxay adeer aabay adeeradiisay dhaleen, waa isdhaldhalnay. Laakiin dhuqdhuqlayaasha oo hadda maaragtay iyo dadka lacagta inta la siiyo baabuuda ku haya Xamar, maaragtay, joojiyeen qabiilka hala joojiyo. Aniga waxaan ku talinayaa, waxaana qof weyn oo da' ku jirta, war Soomaalinimada wax ka fiican ma laha. Soomaali waa iswada dhashay, in la iscafiyo, la isu naxariisto. Annaga hadda waa dhacannahay. Madaxweynaha waxaan u sheegahayaa Farmaajo, gabadhayda inay ku gafto ma jecli, waa madaxweynaheedii, laakiin xoray u tahay hadday wax sheegto. Yaan qabiil loo isku soo madaxweynaha inuu dadkiisa u sheega waaye ama waxa difaacaya joojiya qaladka. Aniga waa kuu sheega, aabbahay markaan ku mudahiraadaynay oo iskoolka aan ka baxay oo mudahiraadkii dhexda ka galay, waa loo sheegay. Intaan imaam guri kusoo noqonaa loo sheegay. Markaan imid buu yiri, waa la ii sheegay, wax fiican baad samaysay, raac shacabkaada. Adiga madaxweynean dadku ahaa waxay arkahayaan la arag, la raac buu yiri, ha ka harin, hadhiin aabbay baa wax la yiri. Annaga waxaasaan kusoo kornay.
Si wanaagsan.
Carabo.
Si wanaagsan.
Ilaahay marka Ilaahay waxaan ku baryaa Soomaali qalbigeeda horta inuu naxariis isu geliyo.
Aamiin ya rabbi.
Inay iscafiyo, inaan wax la iska sheegin qabiiladana waxaa qabiilka sheegan. Ilaahay waxaan u weydiiyey cudur la aqoon waaye.
Iyo cancer Allah ku rida waxa dadka qabiil u riixahaya. Ma rabno qabiil anaga, ma rabo aniga. Ilmahaygana ma rabaan. Ma ina Cabdullaahi, madaxweynahan Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweynaad noqotay, dadka waa u dhexaysaa inaad dadkaada la hadal. Waxaad tiri aniga qabiil melihi, u sheeg, Senior President.
Oo qabiil ahaan yaa lii.